Muxuu ahay warar ilaa iyo saakay la isla dhex maraayay oo social mediahana wax badan la soo geliyey, dad mas-uuliyiinuna ay soo geliyeen, oo la xiriirta safarkii labada madaxweyne ee hore iyo wafdiga la socda ay ku tageen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, sidaad la socotaan, waxaa ayaamankan oo dhan aan la tacaalayna furitaanka airportka oo marna xiran markii roobdo, marna furan markii uu qalalo. Xalay, muxuu ahay, 8 saac iyo bar ayaa waxaa soo wacay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne kusoo wajahan yahay, maadaama asagoo hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda Xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in, muxuu ahay, haddii roobabka ilaa xala da'ayay, ilaa fiidkii da'ayay, haddii ay, muxuu ahay, aysan dhibaato xoog le aysan gaarsiin, in aniga iyo ra-iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo samaynaa inay berrito oo maanta ah inay maaragta, maasha Allah, ay barako badan meeshaas ka dhici doonto. Sidaasaan, muxuu ahay, annagoo welwel ka qabna xaaladda airportka iyo xaaladda, muxuu ahay, runwayga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6, 6dii waxaa ii soo diray warbixin aan idila wadaagi doono Joint Air Services, muxuu ahay, ururka la yidhaahdo oo hawada, muxuu ahay, informationkeeda lagu wadaago oo dowladda iyo AMISOM iyo UN iyo kulli informationka ay, muxuu ahay, ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600oo mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbiriraxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runwaygu uu yahay 2000oo mitir. Haddii 600oo mitir ay halaysan tahay, 1400 laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helikobtarada. Recommendationkaasaa la ii soo diray. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan idhahdo: "Madaxweynuhu, airportkii waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay, mataqaanaa, civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu, mataqaana, howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kaca iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne, mataqaanaa, hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go'aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go'aansaday. Waxaan idhi: "Madaxweyne, waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda anay ifuushaa, anaana go'aankaas qaatay. Bal aan sugno almiino ilaa 5 saac, 6 saac, muxuu ahay, inay qalashaaba laga yaabaa." Runtii xiriirkii aan la sameynay, muxuu ahay, dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan, muxuu ahay, annaga Hirshabelle dadka jooga, xaaladda runwaygu waa soo hagaagaysay, laakiin weli recommendationku wuxuu ahaa diyaarad, mataqaanaa, weyn inaysan, muxuu ahay, aysan isku degi karin. Macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsanay iyo messageyadii, haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa. Recommendationka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran oo wada buuxda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta runwayga baxnaanino, berrina ay baxaan. Aniga naftigaygu hadda berrita inaan baxaan raba, Beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan. Nasiib darro, prime ministerka oo raaci rabay, aan ka faa'iidaysan rabnay, berri safar ayuu galabta yahay, ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka wararka social media la gelinaayo, laleeyahay Hirshabeellaa noo diiday, muxuu raadaaraa nala ka dansaday, dowladdaa noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, muxuu ahay, wax jira maaha. Waxaan si gaara aan uga xumahay, baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay, oo wafdiga iyo madaxweyneyaasha mar walba lahaa annagaa riskiga qaadanayno.
Annagaa riskiga qaadanayno, waa ku degi karnaa. Go'aanka diyaaradu inay dhulka ku degi karto, inaysan ku degi karin, go'aankaas pilotku iskama leh, rakaabkuna iskama leh. Waxaa iskale hay'adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warrami kara xaaladda dhulku ku sugan yahay. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay muxuu ahay ethicska iyo professionalismka duulimaadyada. Waqtigeedaanan muxuu ahay aan kala xaali doonaa. Hadda iyo dan diyaaraddii welwel badanayna gelisay, inay baxday, inay joogto, inay soo noqotay, inaysan mataqaana soo noqon, waa ku wareernay. Xataa civil aviationku waxay noo sheegeen diyaaraddii inay Beledweyne ku degtay in kale inaysan kala ogeyn oo raadiyaasha aysan ka jawaabeyn. Runtii welwalayna gelisay in diyaarad intaasoo mas'uula wadda inay raadiyihii laga wacay response ka bixi weyso oo ay iyadoo indhala degto. Waxaa kaloo naloo soo sheegay diyaaraddu inay dhowr jeer isku dayday inay runwayga ku degto, dhaaftay, soo wareegtay, ku soo noqotay. Riskiga intaas la eg iyo mas'uuliyadda intaas la eg iyo tahlukada intaas la eg shirkadaasaa qaadatay. Waana kala xisaabtami doonaa. Wafdiga iyo muxuu ahay iyo labada madaxweyne hoggaaminaa hadday nabad ku degeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagana kurbadii waa naga degtay, laakiin sida ay yeelaan iyo sida maanta wax u dhaceen si laga fiican yahay ahayd. Wixii su'aalahood weydiinaysiin diyaaraan u ah.
Waaya mudan madaxweyne, marka hore ma jirin miyaa wargelin guud oo Hirshabelle ay ka qabtay madaxda madasha xisbiyada qaran inay tegayaan magaalada Beledweyne?
Runtii horta muxuu ahay sidaan kuu sheegay, annagu xagga xalay 9 saacaan ogaanay. Dabcan annagoo ka sii welwelayna sida hadda iyadoo mataqaana aan ogolnahaaba intaanu dhacday, waa fiicneed in waqti nala siiyo wafdigaas anugu diyaar garowno. Xalay 9 saac ina la yidhaha boorsooyinkeenu waa noo xirxirayin, horta waa nasiib darre ahayd. Laakiin si kastaba ha ahaatee, muxuu ahay dad kuu soo gurmaday oo kuu socda oo mas'uuliyiin ahaa jiray, waxaan go'aansanay culays kasta ha nagu ahaatee inaan qaabilno. Taas haddii issue ma ahayn. Inkastoo yacni ma og tahay Soomaalidu isma fiiriso. Dowladda waxaa la dhihi jiray maamul goboleedyada ma ixtiraamto, muxuu ahay ma qiimayso, meel bay ka soo galaan, halkaasay saasay yeelaan, waxay doonanay sameeyaan. Haddii nimankii mucaaradka ahaa oo dowladda ciladooda muujinaya, hadday hadda ayagii ay ma taqaannaa ay rabaan annagoo dhehayno war diyaaraan idiin nahay, war diyaaraan idiin nahay, war diyaaraan idiin nahay, hadday ayagii waqtiga fiicanna aysanna siinayn, taladii aan siinana aysan qaadanayn, maantana ma taqaannaa riski intaas la eg darteed ay meesha ku tageen. Runtii yani arrintaas odayaasha maanta aniga kolley ka filan mayn, shakhsiyan waxay ugu noqotay fajac. Laakiin hadda waxaa ka muhiima ayagoo nabad qabay dhulkii joogaan, diyaaraddiina waxba ma gaarin, dadkiina waxba ma gaarin. Waxaan leenahay safarkooda Ilaahay nabad ha ugu dhammeeyo.
Waa tahay madaxweyne, madaxda xisbiyada qaran hore ay safarkooda u sii qorsheeyeen marka laga tago inay maanta tageen halkaasi. Horey safarka hore ay ka baaqanayeen dhinaca roobabka uga baaqda, weliba idiin soo sheegeen?
Markaas waa noo soo sheegeen, waan ogeyn. Ida naftigeeda waqtigu ha gaabnaado, laakiin haddii waqti emergency aan iskaga jirnaaba annaga go'aanada waqtiyo dhowr saacadoodaan ma taqaannaa aan go'aanada aan ku qaadanaa. Madaxweynuhuba markuu noo imaanayo waqti badan ma aanaan haysan, dhib ma leh. Annaga waqtigeena loo soo sheego waa fiican tahay. Dadka inaan karaameynaan rabnaa, inaan xurmaynaan rabnaa, inaan soo dhaweynaan rabnaa, inay waqti fiican noo sheegaan waa rabnaa. Laakiin information la'aan hadda markii la yidhi diyaaraddii kuma digi karto Beledweyne, ra'iisul wasaarahan wacay, waxaa lala hadlay qaybta 21aad inay bal almiina Dhuusamareeb ku degaan ama Guriceel, meeshaas ciidan loogu diyaariyo, ciidan halkaas ka soo wado. Intaasoo dhan waxaan samaynaynaa ma taqaannaa planning aysan ayagu aysan muxuu ahay aysan ka warqabin, sababta oo ah mas'uuliyaddii annagayna fuushaa. Hadday Dhuusamareeb ka degaan oon lagu sugayn waa dhibaato, hadday Guriceel ka degaan waa dhibaato, hadday Beledweyne risk ku galaan waa dhibaato, hadday Xamar ma taqaannaa ay ku go'doomaan waa dhibaato. Yacni meel ay noo reebeen oo ay noo reebeen oo aan u sikanno ma aysan jirin. Waxaas haddii aan ka tasha lahayn oo si niyad wanaaga ayaguna siday rabaan ay noogu sheegi lahaayeen, annagana taladeena ay qaada lahaayeen, waxaasoo dhibaataha ma dhaceen. Airportka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wuu qalali lahaa. Haddaba ma taqaannaa riskiba ha lagu degay, laakiin waa lagu degay, birrina wuu ka sii fiicnaan lahaa. Annaga dhammaaba iswada raaci lahaynba. Horta dadka waa arkay arrimahaas, waa arkay.
Dadka muxuu ahay madaxweynayaashu ay hogaaminayaan iyo madaxweynayaasha naftigooda dad culumaha ku jira. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Walaa yajrimanakum shana'aana qowmin calaa anlaa tacdiluu." Yacni rag iska celi iyo colaadad rag kale u qabto cadaaladdiisan kaa tegin. Waxba kama jiraan arrintaas, wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma jiro. Waana ka xumahay in dad dhibaataysan oo biyo ku jira oo gurmad loogu socdo inay la siyaasadeeyo. Bisaraaxa labada madaxweyne ma aysan dhihin saas, laakiin xildhibaanaa yidhi, mas-uuliyiin kalaa tiri. Inay dhahaan warkaas annagoo saas ugu heelan oo ay intaas ay ka raadiyaan mataqaanaa political points, nasiib darrada waddanka haysata waay. Gurmadka fatahaaddu wuxuu ahaa saddex phase. Phase-kii koowaad oo ah baadigoobka iyo ugurmashada iyo soo badbaadinta dadka ama biyuhu go'doomiyeen ama meelo aan la geli karin ku jira waa noo dhammaaday. Wixii dhinta waa dhinteen, Allaha u naxariisto, wixii dhaawaca Ilaahay ha u booga dhawo. Phase-kaas waa dhammaaday. Waxaan hadda ku jirnaa phase-kii labaad oo ah samafalka, xagga cuntada, xagga biyo dhaaminta, xagga hooyga, xagga daawada, xagga magaalada nadiifinteeda, xagga dadka guryihii inaan meeshii ku celinno, ceelasha chlorine in lagu shubo, magaaladii magaalo lagu noolaa karo inay noqoto. Biidni illaahi tacaala usbuucan ama usbuuca dambe waxaan rajaynaynaa xataa phase-kaas naftigiisa inuu noo soo dhammaado. Kadibna waxaan bilaabi doonaa phase-ka saddexaad oo ah dibu kabashada, oo aan markaan dhinac walba ka fiirinay aan u baahannahay in shan mashruuc oo arrintaas wax looga qaban karo in la fuliyo. Kow, airport-ka waxaasoo dhibaataha ay ka dhaceen, maadaama magaaladu muxuu ahay magaalo mataqaanaa dhinac ka go'doona ay tahay, meesha keliyahoo oo samafal looga samayn karaa horta ay tahay airport-ka iyo halkaas jidoo noo furan. Airport-ka in laga shaqeeyo waa mashruuca noogu koowaad. Deeqbixiyaal fara badan iyo dowladda iyo mataqaanaa aadaan ugala hadalnay, rajo fiicanna waa kaleenahay.